Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Doctor Cabdinuur Maxamed Jaamac, Doctor Suufi, ahana gudoomiye ku-xigeenka Ururka Dhakhaatiirta Wadnaha Soomaaliyeed. Waxaan ugu soo wajahan xuska maalinta wadnaha adduunka oo ku beegan 29-ka bishan 2024. Waxaana marka ugu horreysa Ururka Dhakhaatiirta Wadnaha Soomaaliyeed ku qaban doonaa magaalada Muqdisho. Dhibaatooyin aada u ballaaran ayay cudurrada wadnaha ku hayaan ummadeena ama bulshadeena Soomaaliyeed, taas oo asal ahaan kasoo jeeda in aysan jirin baraarug ama wacyigelin ku aadan cudurrada wadnaha, taasoo jirta in haddana ay qaabka ama cuntooyinka la qaato wadankeena aysan ahayn mid saxsan, ama waxyaabo ay isticmaalaan bulshadeena sida muqaadaraadka, jaadka, sigaarka, xashiishka, kuwaasoo dhibaatooyin badan u geysan karo wadnaha. Sanadkan wacyigelin aada u ballaaran ayuu Ururka Wadnaha Soomaaliyeed uu qabanqaabinaya insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaan inaad kasoo qayb gashaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.